Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u dhowahay, waa ku soo dhoweynayaa. Inkastoo aan in badan oo aynu ka hadli jirnay arrimaha bulshada, maanta waxaa wax walba mar walba waxaa jira waxyaala u baahan in la taabto, taasoo u dan ah bulshadeenna. Innakoo eegayna maxaa waddankan u faa'iido leh, eegayna halgee buu loo socdaa. Okay, dhowr waxyaalood inakoo taataaban doonaa. Ta ugu horeysa maanta bulshadeenu diiradda ku haysa waxa weeye socdaalka wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi ee uu ku joogo dalka Maraykanka. Arrintaasi dadku dhowr siyaabood ayay u arkaan, laakiin haddaynu eegno maxaa faa'iide ah iyo maxaa uu tarayaa dunidu maanta, waddan aan u baahnayn saaxiib inuu yeesho ama inuu yeesho xali buur ahow ama buur ku tiirsanow oo aad u baahnayn inaad meel ku tiirsanaatiin ma jirto. Baahideenna aynu leenahay iyo baahida dalkan Maraykanku maanta uu leeyahay marka uu la tartamayo dhigiisa Ruushka iyo China uu la tartamayo, ayaa geeska Afrikana sidaas si la eeg ay ugu tartamayaan. Madaqadan aan degannahay ee Somaliland still waxa weeye waa meel curdina, waa meel u baahan inay yeelato taageero badan. Taa awgeed xukuumadda maanta talada haysaa waxay ay go'aansatay inay ku baxdo safarka Maraykanka, kaasoo ay ku iibgeynayso bal danaha Somaliland iyo wax la qabo. Innagoo aanan ka hadlayn xisbi ahaan, waxaanu leenahay horta marka arrimuhu meeshaa marayaan, marka hore waxaa looga soo wada jeestaa danta dalka, meel looga soo wada jeestaa. Madaxweynuhu maanta iyo wafdigiisu waxu baxeen waa danta dalka. Dantaa ay wadaan iyo howsha ay wadaan carqalado badan iyo dad iyo sixun usheeg ah oo badani waa jirayaan. Mar leyba haddaanu xisbi nahay iyo haddaynu nahayba bulshadaba, waxaynu ka soo hor jeednaa wax allaale wixii ah si xun wax u sheeg, wixii qaldan marnaba ma taageersanin, laakiin waxaanu taageersannahay wax walba oo wanaag ah. Ilaa iyo hadda socdaalka madaxweynuhu ku tegey dalka Maraykanka waxaanu aragnaa positive wanaagsan, dalkana sumcaddiisii kor u qaaday. Waxaanu aragnaa inuu yahay mid maanta aynu odhan karno waa mid horumar laga gaadhay oo meel aan awal iyo la gaari jirin la gaadhay baanu odhan karnaa. Dad meelaha wax ka leh waa jiraan iyo wax qorqoraya ya nin walbaaba adduunyada cid aana lahayn cid yaa ka hor timaada ma jirto, waayo cid walbaaba kuma faraxsanaa horumarkaaga iyo halkaad u socotid. Waanu soo dhoweynaynaa wafdigaasi madaxweynaha iyo siday u socdaan, laakiin meesha waxa taallaa marka uu madaxweynaha iyo wafdigiisu soo noqdaan, markaasi xisbiyadu waxay leeyihiin inay ay kala xisaabtamaan wixii ay la tegeen meesha iyo waxay kala soo noqdeen. Markaasay qiimeyn karayaan socodkan oo lagu baxay oo lagu isticmaalayo iyo cashuurtii bulshada ay lahayd lagu isticmaalayo, mid wax lagu soo dheliyey ma yahay mise waa mid iya lagu doonayo in lagu samaysto mudhokororsi ama lagu samaysto in ay noqoto ya baalkii ololo oo kale. Taasaa markaasi xisbiyada u taallaa siday uga hadli lahaayeen. Laakiin ilaa hadda xisbi walbaaba iyo bulshada Somaliland dhammaanteed si toosa ayay u taageersan tahay, una dhiiri gelinaysaa, leedahayna halkaa ka sii wada. Taas waa midda inoo maanta halkaa inoo taalla. Waxaanan u aragnaa ilaa hadda midha dhal fiican inuu jiro, laakiin marka aynu gaadhno wakhtiga soo noqoshadeena, soo dhoweynteena kabacdi ayuunba inoo taalla markaa ina loo dhigay kaarbis cas uun iyo inay tahay wax wax ku oola oo maanta aynu bulshadeena Somaliland usoo bandhigi karno inaynu meeshaasi ka soo dhaxalnay. Taasaa markaasi aynu sugaynaa oo waxba ka hor dhici mayno. Sidoo kale jaaliyadaheena Maraykanka degan iyo dibadahaba waxaan aad iyo aad ugu ya mahadnaqayaa sida sharafta leh ay gacanta isugu qabsadeen, haddii xisbiye yihiin, haddii yihiin jaaliyada yihiin, haddii safaarada yihiin, dhammaantood ay u soo dhoweeyeen wafdigii madaxweynuhu hogaaminayey ayna ugu taageereen. Aad iyo aad ayaan ugu soo dhoweynayaa. Sidaasna waxaan leeyahay wadajirku taasi weeyaan oo laga sii yar amba qaado uun, taasaa guushana iyo lagu gaadhaa. Anigoo maanta kaga faa'iidaysanaya hadalkaygan ama iyo waraysigan, waxaan rabaa inaan aad ugu mahadnaqo maayarka magaalada Hargeysa iyo xildhibaanada magaalada Hargeysaba, taasoo muujisay muddadii gabneed ay joogeen waxqabadkooda la arki karayo iyo siday u dadaalayaan. Waxaan leeyahay waa dareen jira inay bulshadu aragto waxqabad soconaya.
Waxqabadkaa soconaya haddii ay muddo uu sidaa ugu sii socdo, waxa hubaal ah in dadku idin tusi doonaan sida raaliga idinka yahay. Waxaan leeyahay halkaad ka wadaan iyo meel ka sii sarreysaba inaad ka sii wadaan, waanaad ku mahadsantihiin dadaalkiina maanta aad wadaan. Dhinaca haddanka iyaa ka gudbo, waxaa jira abaaro aad u ba'an oo maanta dalkeena ka jirta. Xukuumadda iyo shacabku iyo dhammaan bulshadu way isku wadaan sidii ay dadkooda ay wax u tari lahaayeen. Ilaahay baa yaa dadka yaa wada raali gelin karaa. Maanta gacan yaroo aynu wadno iyo boonyad aan wadnaa ma aha mid yaa kafeenaysa baahida maanta jirta. Sidaa awgeed, innagoo arrimaha noocaas ku jirna oo yaa dareemaha noocaas ku jirna, sixir bararka waddanka ka jira iyo waxyaalaha adduunyada maanta ka socda ee kicinaya in bulshadeennu dhibteedu kii magaaladana sicir barari u aafeeyey, haddaynu maanta ku sii darno waxyaalo kale oo dhib ku ah, waxaan u arkaa inay tahay inaynan dareensaneenba ama aynan fahamsaneen waxa aynu doonayno. Runtii waxa dadku aad uga hadlaan ururaa la furaya iyo waa yahay ururo ha la furo. Xisbiga Waddana ama xisbiyadu iyo saddexda xisba mid diidani ma jiro ururada in la furo, laakiin wax walbaaba waxay leeyihin meeqaamkeeda iyo wakhtigeeda. Salaad walbaana wakhtigeeda ayaa la tukadaa. Ma aha wax Ilaahay soo dejiye oo muqadasa oo meel yaala oo la leeyahay lama dhaafi karayo. Baahi haddii jirto, 10 sanaa sheegsa, 20 sanaa dib loo dhigi karaya yaa urur in la furo. Baahida aynu u qabno ururada inaan furno maxay tahay? Marka hore, kow, waa marka aynu doonayno waar wixii aynu haynay wax ka sii wanaagsanay inay yimaadaan. Maanta haddaynu eegno wax allaale waxa soo socda eele waxbaan nahay, waar maxaad kaga duwan tahay kii hore? Bal horta iscaddee. Amba ku yaa urur kuu furaan goosee, laakiin kursiga iiga durugun hadduu arrintaadu tahay, adeer, cid baa iminka fadhidee, wax allaale wax difference oo ka fadhiyayo adigu ay ku kala duwan tihiin ma jirto, aana ahayn ummaddeediyo ku jirta sicir bararka intaa la eg, ummaddeedii ku jirta abaaraha intaa la eg, ummaddeedii doorashooyinkii madaxweynaha ee uu dul saaran yahay oo ku jirta. Inaan maanta idhahdo urur baan dul furaya, wax caqliga gelaya lama eka. Aniga waxaan u arkaa ummad la waalayo, qof reerkiisii waalayaana daada nin waalo hadduu reerkiisa waayo loogama taag helayo. Okay, maxaynu u jeednaa? Waxaynu u jeednaa inaynu isqabqabsanno, reer reer isku qabsanno, qurub qurub isku qabsanno ayaanu u jeednaa. Dad badan baan arkayaa oo raba inay wax furtaan oo haddana dadka maagaya oo kule maxaasaa loo yidhi. Adeer, adigoon ururba gaadhin ayaa dadka wax yaqaanay ama wax bartay ama kuwa kale aad leedahay maxay yaqaanin, maxay qaban karayaan? Adeer, beri tolana maxaad samayn doontaa? Waxaan leenahay give no time. Bal horta waxaad rabtaan dadkan inaad u soo bandhigtaan inta aan la gaadhin yaa urur la furo. Bal horta bal soo fadhiista TV-do, bal waxaad haysaana kaga duwantihiin kuwii hore dadka u sheega. Xukuumadda uu gorweyn ka yahay Madaxweyne Muuse Bixi, waxaan leeyahay ummaddanu ma qaadi karto maanta in urura lagu dul faro ayagoo abaaraha ku jira, ayagoo sicir bararka ku jira, ayagoo kala guurka ku jira. Dalkaaga u tudh iyo dadkaaga u tudh. Haddii doorashada aad rabtid inaad wakhtigeeda ku qabatidna, wakhtigeeda ku qabo. Taasaa dastuuri ah oo inoo taala oo aynu haynaa dhaqaalaheedii iyo sistamkeediina. Haddii kalena haddaa laga doonayo in lagu kororsado wakhti, kuwii kaa horeeyba way kororsan jireene, qaab kaloo kororsiimaa keen, laakiin dadka ha gelinin buuq iyo qaylo, ha gelinin ama nin naceeb adigoo u jeeda dadka waxa yeelin. Waxaan leeyahay xisbiyada maanta jira, adeer, 10 sannadood iyo wax ka badan baad soo jirteen. Ummadda tusa wax ka duwan kamarba haya. Waa runa, haddaad keeni weydeen wax ka duwan, ummaddu way raadsanaysaa cid kale, laakiin waxaan leeyahay soo bandhiga waxyaalaha ka duwan. Dadkanle urur baan furanaynaana, waar adeer heedhe, ururadaa aynu haysanaa maanta Geeska Afrika innakaa ka wax ururo xisbiya haysta. Waar xisbiyadeenna ma tayaynaa ayaa anigu aan odhan lahaa intaan leenahay ma baabi'inaa. Maalin walba haddaynu wax baabi'ino, waxaynu qorannay uun 10 sannadood inaynu samayno. 10kii sannadood, yes, way dhammaadeen, laakiin waxaa isku beegmay laba doorasho oo muhiima, midna dastuuri yahay, midna uu xeer yahay ayaa isku beegmay. Ta dastuurigaana soo horeysa, ya ta madaxweynaha ayaa soo horeysa, ama diid ama ha diidin.
Taa waa in la qabtaa, markaasaa mid kale loo geli karayaa. Diiwaangelintana iminka lama bilaabi karayo, ummaddiiba ma joogto meesheedii. Waa in la sugaa ilaa iyo roobku ka da'ayo, ummaddanu imanayso. Waar dadkayagii way maqan yihiin, yaad noo diiwaan gelinaysaa? Ma shimbirahaad yaad noo diiwaan gelinaysaa? Ilaa caqligal maaha eh. Diiwaangelinta ha lala suga wakhtigeeda. Ururadana adeer maanta nin baahan yaa urur baan furanaya lama dul ka tegi kartid. Yaa haddaad se aad doonaysid un boosisha aad fadhiisatid, adeer xisbiyadan ku jira yaa ka soo qayb gal, xukuumadda ka qayb gal, meesha rabtid gal, haddii kale wakhtigeeda nala sug. Okay, oo dad dhacmeed sida u kala sareeyaan ayaa loo kala guraa. Baahidan sicir bararka ayna haystaa, abaaraha ayna haystaa, doorashadii madaxtooyada ayna haysataa, tii ururada ku sii xigtaa, saasaa loo kala gurayaa. Ninkii diidan iyo ninkii ogoloona sharcigan aad ku warwareegaysaan, adeer cid aan sharciga aqooni ma jirto. Buuggan yaroo qofba dhinaca uu ka taagan yahay, waxaan odhan lahaa saddexda xisbi iyo ururadu iyo garyaqaanku, waar dooda fura, soo fadhiista, bulshada u sheega waxa ka saxsan iyo ka qaldan. Laakiin mid walbaaba intuu soo fadhiisto TV inuu yidhaahdo sidaa ma aha ma sheegayo, adeer sidaa maaha kama socoto waddanka. Waxa ka socdaa daad waa kaa ayaa ka socota. Taasina waxay u taalaa baarlamaanka. Baarlamaanka aan leeyahay bulshadani u sheega wixii xaqa iyo wixii xaqdaraha ayaan leeyahay. Taasaa markaa yaa lagu kala baxaya. Waxaan leeyahay ummadda ha loo dadaalo sidii loogu gaarsiin lahaa biyo, loo gaarsiin lahaa baad, loo gaarsiin lahaa. Ummadda ha loo dadaalo sidii sicir bararkan wax looga dhimi lahaa. Shalay waxaan maalin waxaan idhi waxaa la keenayay shidaal yaa jaban. Maanta shidaalku wuxuu marayaa yaa 120-ka litir 184 buu marayaa. Waa meel heer sara. Kuwa le Maraykan buu u yahay qaali ka yahay, adeer Maraykanka inanku wuxuu qaataa marka wiigii wuxuu qaataa $2,000 buu weekly qaataa. Adeer waxaa qaadanaa bishii dhammaadba inanka Somaliland $200 qaataa. Sidee baad ugu barbar dhigi kartaa Maraykan? Adoon kartaa Maraykan ma intaas ku yahay? Maraykan waa dad tegey waxna iibsan karaya. Dalkaagu ma awoodo inaad tiraahdo Maraykan baan barbardhigaya, mana awoodo intan uu maanta maraya inuu bixiyo. Xukuumadda waxaa leeyahay si ay noqotaba waa in ummaddan looga jabiyaa shidaalkan, waa in cashuurahan raashinka looga jabiyaa. Ma aha dad ba waxaynala qabaa. Adeer waxaa la yidhi yaa dhicisku intaana yaa midida lala soo gaadhin ayay naftu ka baxdaa. Ummaddana waa ummad maanta dhaqaalaheedu aad u hooseeyo. Adeer haddaad la sugtaan, adeer meel ku gaadhi meeyaan. Waxaad arki doontaan ayadoo suuqa gacmaha laysla soo baxay. Ha laga kaco meesha, ummaddan waxa loo qabto. Haddii kale haddaan ka soo qaato dhinaca waxbarashada, jaamacadaha reerihii carruurta u soo dirsan jiray maanta mid wax ka badan ma soo dirsan karaan. Hoos waxaa u dhacay dhaqaalihii jaamacadaha, waxaa hoos u dhacay iyo tagaasidii yareereed, waxaa hoos u dhacay biyihii la iibin jiray, wax walbaba hoos bay u dhaceen. Ummaddan aynu u fakirno oo aynu ka dayno urur baanu u furanaynaaye, maxaad u furanay, waba sii baktiyayaane. Taasaan aan leeyahay dib ha loo iskugu noqdo oo wax xaqa ah ha yimaado. Waxaan leeyahay baarlamaanka siiba guurtida, waxaan leeyahay ummaddani ha loo hadlo oo waxa loo sheego, yaa la sugin inta lagu sii baaba'ayo. Ummaddan waxa loo kala sheego, shuruucdana sideeda sharci dejinta u taale waa inay si deg dega shuruucdan wax uga sheegaan. Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaan leeyahay Somaliland waa mid, ama xisbiya ha noqoto ama xukuumad ha noqoto, markii danta Somaliland taagan tahay meel baa looga soo wada jeedaa. Madaxweynaha iyo safarkiisana meel baa looga soo wada jeedaa. Hadhow talo waxa gudaha lagu xisaabtamayo waa halgeeda. Mar walbaaba ummadda Somaliland waxaa leeyahay u istaaga danihiina iyo qadiyadiina, u istaaga, meelna uga soo wada jeesta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.